Looma kala harin dagaalka ka dhaka kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Generaal Morgan ayaa ku biiray islamarkaan iska xaadiriyey furimaha dagaalka gobolka Bari. Ballanqaad cajiiba u sameeyey shacabka iyo maamulka Puntland. Waxaan kuu soo gubi doonaa marba haddii Generaal Morgan uu iska xaadiriyey furimaha dagaalka, maxaa dhiman Puntland? Cid walba ay doontaba looma kala harin dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Waxaan kuu soo gudbi doonaa iska xaadirinta furimaha dagaalka ee Generaal Morgan, geesigii geesigi dhaafay, halyeygii qaran, kooxaha Daacish Al-Shabaab cashiro badan u dhigi jiray ayaan kuusoo gudbi doonaa. Bal taariikhdiisoo kale furimaha inuu iska xaadiriyey. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa culimada Ahlusunna Waljamaaca oo qur-aanka u aqriyey ciidamada ku jira furimaha dagaalka kula jira kooxda Daacish. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa ninkii dhowaan la qabtay ama dhammaadkii toobaadkii hore lagu qabtay magaalada Boosaaso oo jeebabkiisa laga helay lacag aada u fara badan, iyo sidoo kale halkee ayaa la geeyey lacagtaasi, mudnaantii ay lahaayeen shacabkii soo qabtay oo la abaalmariyey Puntland oo taariikh cajiiba dhigtay ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intaynan muuqaalkan gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka laagta inoo saartaan si markaasi meeldheer lagu gaaro, waayo laagtu inuu meeldheer gaaro muuqaalku ay naga caawinaysaa. Sidoo kale inaad usii sheergaraysan saaxiibadiina, qeybta hoose ee faalladana aada aragtiin ay noogu reebtaan maxay ka dhigan tahay marba haddii Generaal Morgan furimaha uu gaaray ayaa daawada ka aragti dhiiban kartaa. Sidoo kale haddaad janalkeena Ilayska Wararka aad ku cusub tahay, rukumo oo subscribe dheh si aan u gaarno 5000 ee subscribe ee markaas waxayna inoogu dhama yihiin. Naguna soo biir oo markaasi kambaleelka furasada xogaha halkaa deg deg alab halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan gudagalna. Puntland uma kala harin dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, qeyb walbana doorkeeda ay qaadanaysaa, haddii xukuumadda ahleed, haddii shacabka ahleed, culimada haddii ahleed, waxgaradka indheergaradka haddii ahleed, dhalinyarada, haweenka, cid walba kaalinta ay ka qaadan karto dagaalka ayay markaas ka qaaatay, leyskulama fiirsan. Maanta se haliyey qaran oo geesi ah, marle aragna ah, furiimahana wax badan ka yaqaana dagaalaha noocan oo kalena wacdarana ka dhigayaa maanta ku biiray furimaha. Muuqaalkan aad aragtaan waa Generaal Morgan oo markii magaciisa aada maqashaba ay kugu soo dhacayso dagaal iyo arrimaha dagaalka kugu soo dhacayo. Maanta jiifkii wuu ka kacay, hoteelkii iyo qabowgiina uu ka baxay, furinta ayuu ku biiray. Tan ayaana muujinaysa inaan loo kala harin dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Daacish. Generaal Morgan ayaa iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka Daacish lagula jiro ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Waxaa laga soo duubay muuqaalkani isagoo ballanqaad sameynaya, wuxuuna u ballan qaaday shacabka iyo maamulka Puntland inuusan soo laaba doonin, sababo u halkaas u tagan ay tahay dhamaystirka iyo soo afjaridda kooxda Daacish. Marba haddii Generaal Morgan furinta uu tegay, maxaa harsan? Cid walba kaalinta ay qaadanaysaa, lama kala harin, la iskuma hagranayo. Tan marka waxay caddayn u tahay Puntland inay ka go-an tahay ciribtirka. Horena way ka go-need, welina way ka go-an tahay. Hal qof oo Daacish kamida intuu nool yahana Puntland ama Generaal Omar waa Generaal wuxuu leeyahay Morgan ma ka laabanayo, mana ka laabanayo furinta, waan ku dhiman doonaa, waana ku dhiman karaa ilaa iyo Daacish aan ka adkaado ayuu leeyahay. Geesta kale markaan egno, ninkii dhowaan la qabtay ee Daacish ka tirsanaa islamarkaana Morocco u dhashay ayaa jeebkiisa lacag aada u fara badan markaasi laga helay. Ninkii horey aad xogtiisa u hayseen ee Daacishta islamarkaana dalka Morocco kasoo jeeday ee shacabku ay qabteen Arbacadii 12-kii February ama bishaan 12-kii todobaadkii hore weye dhamaadkeeda, ayaa laga helay lacag dhan $10,000 oo cash ahaan u sitay ayaa laga helay jeebkiisa ninkan. Lacagtii laga helay jeebkiisa ayaa waxaa la siiyey shacabkii qabtay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha sarsare ee Puntland, isla markaana ninkan faylkiisa iyo galkiisa markaasi gacanta ku hayay. Ilaa wareedyo amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiiji inuu ahaa Amiir sare oo ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya ee ku jira buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Muuqaal uu leeyahay kana khudbaynayo Daacishta dhexdeeda ayaa waxaa jirta in dhowaan markaasi warbaahinada qaarkood lagu baahiyey. Ninkan wuxuu ahaa xubin sare oo Daacish ka tirsanaa, isla markaana amiir sare oo kooxdaasi gudaheeda ah ragga ugu muhiimsana kamid ah ayuu ninkan, balse shacabka ayaa qabtay isagoo raba inuu baxsado oo ciidamada oo ka dhuunto aysan qabanin, balse shacabka oo ah kuwa feejigan gacan siina hidaha amniga ayaa ninkaa gacanta ku qabtay. Shacabkiisa waa la abaalmariyey, meesha loogama aamusin. Lacagtii 10,000 ee doolarka ahaa ee kaasha u waday ee jeebabkiisa laga helay waxaa loo qeybiyey lana siiyey shacabka ayaa lagu abaalmariyey, waxaana la yidhi waad ku mahadsan tihiin wada shaqayntiina iyo ninkan khatarta badnaa, dhibkana badnaa, shacabkana halaagi rabay inaad qabateen, hidaa amniga u gacan geliseen. Hogaanka Puntlandna madaxweyne dal ugu horeeyana wuxuu yidhi shacabka ha lagu abaalmariyo, anigu uma baahni lacagta, waa u baahanay danku qasab waaye, laakiin shacabka soo qabtay ayaa mudan in la abaalmariyo, iyaga hala siiyo abaalmarinta. Taasoo keenta marka in shacabkuba ay ku loolamaan kooxaha Daacisha fircadka inay qabtaan. Shacabka iminka waxay ku tartamayaan inay qabtaan si abaalmarina markaas u helaan. Dhan kalena culimada Ahlusunna Waljamaaca ku sugan magaalada Garowe ayaa sameeyey arrin taariikhiga ah ugubna ah, waxayna qur-aanka ugu badnaa u akriyeen ciidamada furimo hore dagaal ku jira. Ciidamada waa culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa waxa ay in ka badan 1000 Yaasiin u akriyeen ciidanka difaaca Puntland, kaas oo ay sheegeen inay uga gol leeyihiin inay cadowga uga guuleystaan dagaalka nafurnimada le ay kula jiraan kooxda Daacish ee buuralada Calmiskaad ka soconaya. Ciidanka Ilaahay ha ka guuleeyo kuwa xaqa baalmarsan ee waa isa soo habahaystay. Ilaahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha ka saaro colaadaha iyo abaaraha, ayuu yiri mid kamida culimada oo la hadlay warbaahinta, isla markaana faahfaahin ka bixiyey qur-aanka ay u akhriyeen geesiyaasha ciidamada ee Puntland ee furimaha dagaal ku jira. Tan waxay daliil u tahay in reer Puntland isku duuban cid walba kaalinta ay leeda marka ay qaadanayso. Culimadii kaalinta ay qaadanayaan, ciidamadii furiimo ay joogaan, xukuumaddii kaalinta ay qaadanaysa oo dagaalka 100% iyadaa iskale oo hawshiida iyadaa iskale. Haweenkii kaalinta ay qaadanayana waxay leeyihiin, waxaa arkaysaa haween amba gabar ciidamada la joogtay tuuta da xirta furimaha joogtay si ay markaasi askarta u dabayso. Ani wax kale ma awoodo ay leedahay, laakiin askarta ayaa taleefanada u dabeynaa si markaasi aysan taleefano ay kaga dabeyn. Dadka haweenka kale iyo dhalinyarada iyo gudahan shacabweynaha Puntland waxay taagan yihiin garabkiina taagan, wax walbi awoodaan ciidamada garab istaagayn. Haweenka waxay leeyihin way min afar afar ayaa inuu guursanaynaa, qof askari walba afar afar ayaan guursanaynaa ayay leeyihiin. Ballanqado cajiiba loo sameynaya. Marka Puntland uma kala harin dagaalkii kula jirta kooxda Daacish, si lagu cirib tiri lahaa kooxda ayaa lagu jiraa. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaana kaalin weyn iyo sidoo kale garab istaag u muujinayaan guud ahaan shacabka iyo maamulka Puntland oo isku duuban si cadowga markaasi looga adkaado. Haddaba waxyaabihii kasoo kale arrimaha socon halkan kugu soo baahin doonaa. Muuqaalka laagno sii shargalog saxibaan una soo biirsado xogaa degdega ee laab halkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee falaarta inoogu reeb ee qodobada la xiriira. General Morgan maxay ka dhigatay inuu furimaha ku biiro? Tan ee sargaxnay xigo abadi barnaamijkeeda le nabadgelyo.